Habeen wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena caawa. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2021. Saaxiib yaal, caawana qodobada ugu waaweyn ee wararkeenan waxaa qeybka dacwad culus oo xeerlaalinta guud ee qaranka loo gudbiyey oo ka dhana Farmaajo oo lagu eedeynaya kiiska dhalinyarada. Dacwadda culus ee Farmaajo laga gudbiyey, sidee xeerlaalintu u wajihi doonaan? Cadaalad se ma loo heli doonaa dhalinyarada maqan ee hadda loo dacweynayo? Dacwadda Farmaajo se sidee u dhaawici doontaa qorshihiisa doorasho? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Safarka ra-iisul wasaare Roble oo galabta la filayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ayaa dib u dhacay. Haddaba waa maxay sababta dib u dhaca safarka Rooble ee safarka Kismaayo uu ku tegi lahaa? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo xeerlaalinta guud ee qaranka ka dalbaday baarista galdacwadeedka hadda loo soo gudbiyey ee ka dhanka Farmaajo laguna eedeynaya arrinta waalidiinta. Waxaa kaloo saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha culus ee ka jira deegaanada Somaliland, garan gobolka Sool iyo Sanaag oo xiisado culus laga soo sheegayo. Waxaa kaloo qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaalada Muqdisho, kulamada siyaasadeed, shirarka caasimada ka soconaya, ra-iisul wasaare Roble oo safarkiisa kaga baaqday shirar caalami ah iyo kuwa uu la leeyahay hogaamiyaasha mucaaradka. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Dacwad culus oo ka dhana madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa loo gudbiyey xeerlaalinta guud ee qaranka, iyadoo dacwadaas ay ku qotonto kiiska dhalinyarada ee loo qaaday wadanka Eritrea. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxaa loo gudbiyey laba qoraal oo kala duwan, kaasoo ku saabsan guddiga askarta maamulka Farmaajo ee sida qarsoodiga ay ugu direen wadanka Eritrea iyo galdacwadeed ka dhana Farmaajo. Warqada koowaad waxaa diray guddi ka kooban 10 xubnood oo la sheegay inay iska soo dhex xuleen waalidiin askartoodu, waalidiin caruurtooda askar ahaan loogu qaaday wadankaasi Eritrea, oo caruurta la qaaday da-dooda udhexeysa 18 sano jir ilaa 25 sano jir, taas oo ka dhigan in lagu xadgudbay dhalinyaro badan. Qoraalka labaad waxaa loo gudbiyey ku-xigeenka. Qoraalka labaad waxaa gudbiyey ku-xigeenka afhayeenka aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, taas oo ina tibaaxaysa waalidiinta oo caruurtoodu la qafaashay. Haddaba aan ku horumaro midka waalidiintu ay gudbiyeen. Waalidiinta ayaa codsaday afar qodob oo kale ah: in la caddeeyo masiirka wiilashooda, in halka ay ku dambeeyeen caafimaad ahaan, badqab ahaan, iyo inay dhinteen oo ay dagaalada ay ku dhinteen. Warbixintan loo gudbiyey xeerlaalinta ayaa sidoo kale loogu codsaday in si deg deg ah ay dowladdu kaga hadasho nolol iyo geeri halkay ku dambeeyeen caruurtaasi, iyo haddii ay xiran yihiin in xorriyadooda la siiyo. Dacwadana loo gudbiyey xeerlaalinta. Waxaan nahnay waalidiin murugaysan oo nala murugadu ay naga hayso caruurteena. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh xeerlaalinta kaga codsanaynaa in galdacwadeedkan sidiisa loo fuliyo, ayay yidhaahdeen waalidiinta warqaday u qoran xeerlaalinta oo nuqul ka mid aan helnay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka waalidiinta: waalidiintu waxay dareemayeen xanuun aada u weyn oo ku saabsan maqnaanshaha caruurtoodu. Si xushmad leh ayaan kaga codsanaynaa xeerlaalinta in kiiskan la gudagalo. Dowladdu waxaan ka rabnaa labo: waa inay keentaa caruurteenu, waa inay meel ku sheegtaa caruurtu caafimaad ahaan iyo nolol ahaan, iyo inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay halkaas ay ku dhinteen, ayay yidhaahdeen waalidiinta. Warqadda waalidiinta ay u qoreen ayaa waxaa la sheegay in ay qoreen ilaa 13 waalid oo ay ku saxiixinaayeen, oo qaar ka mid a magacyadu aan helnay waxaana ugu horeeya aabe Xasan Cali, aabe Cumar Seeraar Maxamed, aabe Shariif Cilmi Sheekh Don, aabe Maxamed Maxamuud Sabriye, hooyo Caasho Maxamed Maxamuud, Ruqyo Sahal iyo waa Ruqyo Sahal Cananuug, Qorsheeye Cabdi Cali, hooye Xaliime Xaaji Maxamed, hooye Safiye Daahir Barqadle, hooye Faciise Cabdi Xasan iyo hooyo Eglan Xaashi Tahliil iyo hooyo Nasteexo Cabdi Cali. Waana saddex, waana 12 qof oo waalidiintaas oo hooye aabba ah isugu jira Oo warqadani qoray, saxiixayna una gudbiyey xeerlaalinta oo ay dowladdu kaga codsanayeen in galdacwadeed rasmiga lagu soo ogo Farmaajo oo caruurtooda uu khiyaanay, maadaama ay u dhexeyso da-dooda 12 sano ilaa 25 sano jir ah oo aada u yarhayeen, iyo sidoo kale in caruurtooda meel lagu sheego nolol iyo geeri. Haddaba dhinaca kale, isla galdacwadeed ka dhana Farmaajo ayaa loo gudbiyey xeerlaalinta, waxaana gudbiyey Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka, Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari, ayaa dalabkan ku saabsan dhejinta, waa dalab ku saabsan dhaqaajinta dacwadda baarista askarta ku maqan dalkaasi Eritrea u qoray xeerlaalinta guud ee qaranka. Qoraal ka soo baxay Abshir Bukhaari ayaa daba socda qoraal cabasho ah iyo baaris oo ay xeerlaalinta ay u direen 12 ka mid a waalidiinta ay kaga maqan yihiin caruurtooda wadanka Eritrea, kuwaasoo doonaya inay helaan nolol iyo geeri waxa ay ku sugiin caruurtooda, maadaama si sharci daraa loo qaaday, mas-uuliyaddaasna madaxa ay u saaran tahay madaxda dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka ayaa xeerlaalinta guud ka codsaday, isaga oo adeegsanaya awoodda sharci uu siinayo, in si deg deg ay u bilaabaan baaris ku saabsan faldambiyeedyada ku saabsan dabaqidda xuriyadda iyo weliba in sidoo kale la qafaasho caruur yaryar. Waxaan si mas-uuliyadda ay ku dheehantahay kaga codsanaynaa inaad si deg dega ugu jawaabtaan cabashada waalidiinteena, islamarkaana aada u hogaansataan baarista lagu sameynayo tuhniyada la xiriira faldambiyeedyada kasoo horjeeda xuriyadda qofka kuna xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Abshir Bukhaari, taas oo la xidhiidha in xeerlaalintu, gaar ahaan xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, in baaris rasmiga ku saabsan kiiskan uu sameeyo uuna u gudbiyo, waana ayna wax ka weydiiyaan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis weyn oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Cadaadiska Farmaajo ayaana saameyn xoogan ku yeelan karaa mustaqbalkiisa dib u doorashada. Waagaagah dacwadda ka dhanka Farmaajo ee xeeraalinta loo gudbiyey, wixii warar ay kasoo kordhaan, saaxiib yaal, oo nuqulo ka mid ah aan baahinay caawa, haddii ay warar ay soo kordhaan wararkeena kale ee beri oo Sabti ah subaxnimo galabnimo ayaan kusoo qaadan doonaa biidni illah. Ra-iisul wasaare Roble safarkuu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo galabta ayaa baaqaday. Maanta oo Jimcaha gelinka dambe ayaa lagu waday ra-iisul wasaaruhu inuu safarku ku tago magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safarkiisa ayaana ku qotoma xal u helidda mushkilada gobolkaasi Gado, gaar ahaan degmada Garbahaarey, oo nuqulka heshiiskii 27-kii May uu dhigayay in guddiyo isku dhafa la magacaabo loona diro magaaladaasi si ay dib u heshiisiin usoo sameeyaan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu iyo weliba maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ay iska la tashi ay la sameeyeen dadka deegaanka, kadib Axmed Madoobe uu magacaabo guddiga ka shaqeynaya doorashada ee ka imaanaya dhanka Axmed Madoobe iyo weliba guddiga maamulka Garbahaarey loo magacaabayo. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble in wadatashiyo Axmed Madoobe kula tegi lahaa magaalada Kismaayo arrinta Gado ku saabsan ayaa baaqatay. Baaqashada arrintan safarka ayaana lagu micineeyey dhowr sababood. Waa mida koowaad ee sida xogahan ku helna, ra-iisul wasaaraha ayaa kulmo isdabajooga la qaadanaya hogaamiyaasha gobolada Muqdisho ku sugan. Maanta Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo Turkiga ku maqnaa, oo caawa ayaa la sheegay inay kulmayaan. Waxaa kaloo sidoo kale kulmo ay la qaadan doonaa madaxweynaha Galmudug oo asna Muqdisho ku sugan. Waxaana la sheegay sababaha ugu weyn uu kala hadlaya qayb ka tahay inuu weli buuq uu ka taagan yahay xubnaha cusub ee guddiga doorashada la bedelay ay soo gudbiyeen maamulada qaarkood, oo weli tuhun weyn laga muujinayo inay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka, taas oo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu kala hadlay dhinacyadan. Ra-iisul wasaare Roob ayaa u muuqanaya nin qaadanaya doorkiisa hogaamineed ee ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaana u muuqda mid doonaya qancinta hogaanka mucaaradka iyo dhinacyada kale ee doorashada Soomaaliya ku lugta leh. Agaag warkii ugu dambeeyay xiisada Somaliland ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Warbixintaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa warkeena. Maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Soomaaliya inay Soomaaliya ka go-an intiida kale Somaliland ayaa si kulul ugu jawaabay hadal kasoo yeeray maamulka Puntland oo ku saabsan waxbarashada iyo in imtixaanaad aysan ka qaadi karin deegaano badan oo kamid a gobolkaasi Sanaaga.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland warka ay soo saartay waxa ay kaga soo horjeestay warkii kasoo baxay Puntland oo ku saabsan in imtixaanaadka aysan ka qaadi karin gobolkaasi Sanaag. Somaliland ayaa sheeganaysa gobolkaasi Sanaag in iyadoo ay maamusho, halka Puntland ay sheegtay in guud ahaanba gobolkaas iyadoo ay maamusho Somaliland aysan ka qaadi karin wax imtixaanaada. Puntland ayaa toddobaadkii hore ay soo bandhigtay intay soconayeen doorashooyinka Somaliland kaararka codbixiyaasha oo la geeyay gobolkaasi Sanaag oo dadku ay diideen, Puntlandna ay warbaahinta usoo bandhigtay. Somaliland ayaa ku tilmaamtay mid xagjirnimo iyo daandaansi hadallada kasoo yara Puntland ee ah inay xukunto gobolkaasi Sanaag, waxaana Somaliland ay ku goodisay in dabaabaadkeeda dagaalka iyo ciidamadeedu ay usoo diri doonto gobolkaasi Sanaag si ay u xaqiijiyaan guud ahaanba gobolka. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid mar walba cagaha faraha ay kasii baxayso marka loo eego. Wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Somaliland waxay u xil saaran tahay in bulshada aqoonta iyo kartida iyo kobcinta iyo horumarinta ay la wadaagto. Sanadkii 25aad ayayna qabanaysaa imtixaanaadka shahaadiga si habsami leh ayaan ugu qaadi doonaa dhammaanba degmooyinka ka kooban ee gobolka Sanaag, ayuu yidhi wasiirka wasaaraddaasi oo u muuqanaya mid digniin u diriyay Puntland. Waxaa baraha bulshada ku aragnay warqad sumadeedu ay tahay WS111/2021 kana soo baxday maamulka Puntland oo lagu jaangoonayay in wax imtixaanaada laga qaadi karin. Taasina waa qalad waana dulmi, waxayna horseedi doonaan in dagaalo ay ka dhacaan gobolka, ayuu yidhi sarkaalkan Somaliland u hadlay. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u aragtaa qoraalka hadalka xagjirnimada mid sharci darro ku dhisan, haba yaraatay wax sharci uusan haysan. Arrintan ay keeni karto in labada shacab ay dagaalamaan. Waxaan maamulka gobolka Badhan la socodsiinaynaa inay iska indhitiraan waraqadaha iyo digniinaha ayna qaataan imtixaanaadka maamulka, ayuu yidhi wasiirka. Ugu dambeyn wasiirka waxa ugu digay cid kasta oo isku dayda fikrada qaldan ama habsami socodka imtixaanaadka kasoo horjeesata. Somaliland ayaa ku andacootay in haddii la isku dayo in Puntland ay joojiso imtixaanaadka gobolka Sool ay adeegsan doonto awood ciidan, iyadoo dib usoo kici doonto dabaabaadkeeda dagaalka. Hase yeeshee Puntland ayaa toddobaadyo ka hor sheegtay in wax imtixaan aan laga qaadi karin guud ahaanba gobolka Sool degmooyinka uu ka kooban yahay, ayna diideen maamulka iyo weliba dadka. Waxayna Puntland ku hanjabtay in tallaabo militari ay qaadi doonaan haddii ay isku daydo Somaliland in awood ay ku muquuniso dadka rayidka. Xiisada labada maamul ayaana u muuqanaysa mid cidhka iskusii shareeraysa. Wixii warar ay soo kordha saaxiib yaal wararkeena dambe ayaa qeybka waagaag. Saaxiib yaal, warbixintaasi aan ugu dambeysay warkeenii caawa wanagiinta.